Ururka Saxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed maanta waxaa sharaf weyn u ah inay halkan ku qabtaan dood cilmiyeed ku saabsan doorka ay saxaafaddu ama saxaafadda xorta ay ka qaadan karto horumarinta dimuqraadiyadda, nabadeynta dalka iyo guud ahaan horumarinta Soomaaliya. Runtii saxaafadda Soomaaliya muddo dheer ayay waxay ku soo jirtay dhibaatooyin fara badan. Waxaad ogtihiin wariyaal fara badan inay naftooda u waayeen iyagoo ka shaqaynaya sidii ay dadka u gaarsiin lahaayeen xogta ay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ku casuunnay oo maanta marti inoo ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo aan uga mahad celinayno imaatinkiisa halkan iyo sidoo kale su'aalihii la weydiiyey iyo waxyaabihii uu ka hadlayay. Runtii ujeeddada kulankan ay qayb ka ahaayeen bulshada rayidka oo ay ka soo qayb galeen ururada maaragtay kala duwan Soomaaliyeed, saxufiyiinta, waxay ujeedkiisu ahayd sidii loo abuuri lahaa isdhexgal iyo maaragtay isfaham ku salaysan sidii ay horumar weyn saxaafadda Soomaaliya u samayn lahayd. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto saxaafadeedu mid horumarta, isla markaana ka shaqaysa horumarka dalka, wax badanna ay iska bedelaan. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa Qaramada Midoobay oo xiriir wada shaqayneed la leh Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii lasoo dhaafay waxay maaragtay naga taakuleeyeen ama gacan naga siiyeen tababaro kala duwan oo aan ku qabanay qaybo kala duwan oo dalka ah. Waxaa sidoo kale rajaynaynaa inaan tababaro badan aan qabanayno oo arrimahaas la xiriira. Marka guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda. Sidoo kale waxaan rabnaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, sida maanta Michael Keating halka uu u yimid uu su'aalaha ugu jawaabay, in madaxda Soomaaliyeedna ay oggolaadaan inay warbaahinta hor yimaadaan oo aan kulamo sidan oo kale u qabanno, oo wasiirada kala duwan su'aalaha shacabku ay qabaan ay ka jawaabaan, sababtoo ah kan hadduu yahay wasiir maaliyadeed iyo hadduu yahay wasiir waxbarasho iyo hadduu yahay wasiir kasta oo dowladda ka tirsan, waxaa jira su'aalo ay shacabku u qabaan, su'aalo ay warbaahintu u qabaan, si markaa loo maaragtay horseedo waxaan la yidhahda cadcadooye ama transparency. Waxaan jeclaan lahayn
To have and express their opinions and to receive and impart their opinion, information, and ideas in any way. It says that freedom of expression includes freedom of speech, freedom of the media, including all forms of electronic and web based media. And it also says that every person has the right freely to express their artistic creativity, knowledge, and information gathered through research.